Meelaha uu degan yahay madaxweynaha ama VIP ama madaxtooyada oo kale, diyaaradahaas ma dul mari karaan zonekaas ilaa iyo 5 kilomitr zone u dhow. Kuwa caalamka ayaa ka dhigaya oo mamnuuca u dhigaya. Wax drone la yirahdo iyo wax flight ama diyaarado dul maraya sidooda waa mamnuuc weeye. Dhiirigelinay noqonaysaa, waayo hadduu mar soo dhiibay gabadhiina ee u socotay dhehaysa xagga aadis la soo dhiibay, waxaan isdhihi lahaa runtii arrin oo wanaagsan ayuu sameeyey wiilkaas. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada ka dambeysana xagga jiraan sidaas oo kale runtii inay fikirkoodii oo runtii la qalday inay runtii dib ugu soo noqdaan. Fasax ay qaadanaya, ay wargelinayaan meesha ay wax ka duubayaan, lala socodsiin dhammaan hay'adaha amniga oo leeyahay maanta category A waxaa la duubayaa madaxtooyadii ayaa drone lagu duubayaa, qaabkeedii wixeeda ogaada, ma aha halis, waa la wargeliya. Laakiin drone aan la socon, waxa aan looga warqabin, haddii mar soo duusho mise airportada ama military, runtii waxa weye waa halis weeye. Baris waa ku salaamaya walaal. Sidoo kale waxaan salaamayaa Soomaalida ku xiran dhammaan Somali Cable meel walba ay joogaan ay naga daawanayaan caalamka. Baris runtii waxa uu isleeyahay habeen dhaweed argagax ayuu ahaa, habeen runtii aan xaalkeeda aan la soo koobi karin. Waxaa jiro shuruuc iyo xeerar iyo nidaam oo runtii xadidayo in diyaarado drone hadday noqdaan iyo kuwa civilkaba iyo wax alla wixii ay ka cag yihiin zone class A wax la dhaha jiro. Class A micnaheedu waxa weeyaan meelaha madaxtooyadoo kale, State Houseka ama madaxtooyada, sidoo kale xeryaha ciidamada, xeryaha ammaanka militariga. Waxay ka leeyihiin waxa la yihahdo category class. Class A waxa weeyaan meelaha uu degan yahay madaxweynaha ama VIP ama madaxtooyadoo kale, diyaaradahaas ma dul mari karaan zonekaas ilaa iyo 5 kilomitr zone u dhow. Kuwa caalamka ayaa ka dhigaya oo mamnuuca u dhigayo. Wax drone la yirahdo iyo wax flight ama diyaarado dul maraya sidooda waa mamnuuc weeye. Ama saral dhaadheer laga dhiso agagaarkaas si oo runtii dhibaatadaas looga baqayo amniga xaggeeda ah. Marna lagama dhisi karo meelo u dhow dhow oo ah category class A waxa la yiraahdo. Class A gaas waxa wuxuu xadidaya uu leeyahay meeshii ugu amniga fiicneed weeye, micnaheeda meesha oo aada loo ilaalisho weeye. Dabaqyo dhaadheer lama dhisi karo, diyaarada drone lama mari karo. Diyaaradaha xataa civilka korkooda wuu ku qoran yahay charterka ama civil aviationka flightka wuxuu ku qoran waxa la yirahda flight plan. Micnaheeda meelaha wadan markaad u safraysid mise aad aadaysid, meelaha oo runtii oo ka mamnuuc ah oo jiho waxaa la yirahda vector waxa la dhahaa jiro, jihada jidka oo diyaaradaha ay maraan. Waxaa lagu sheegaya ama shuruucda uu ku qoran yahay inaad ka leexatid, aadan mari karin ama u dhowaan karin xataa ilaa iyo 5 kilomitr meel u dhow xeryaha ciidamadoo kale, xeryaha oo dowladda ay ku shaqeyso, xeryaha oo nabad sugidda mise amniga ama sirdoonka. Dhammaantood waxay kala leeyihiin category class. Laakiin class A waxa weeyaan meesha uu madaxweynaha uu degan yahay ama runtii loogu taliyo wadankaas waa ka mamnuuc ilaa 5 kilomitr agagaarkeeda ama zoneka oo dhan buu ka cagan yahay wax flight la yiraahdo.
Way in muxuu ahay 2 habeen iyo in ka badan weliba ay raahday ilaa iyo 3 habeen in mar walba qoryihii cuslaa lagu rida diyaaraddaasi daroonka ahayd, miyaana laga hortegi karin oo aan la baari karin oo aan la raadin karin meesha ay kasoo kacday, haddii ay yihiin qolada la yihahdo beesha caalamka iyagoo Soomaaliya caawiya ku sugan xerada Xalane iyo haddii ay wax ka baxsan ay yihiinba?
Waxaan dhibka jiro waxa weeyaan markii meelo ay fogfog ay kasoo kacaan waa la arkaya, laakiin meelo u dhow markay kasoo kacaan oo wixiina drone ay yihiin, waxaan wax qabanaya oo sheegaya waa radar. Raadaarkaas ayaa runtii mar walba xadidaya hawadaas spacekeeda oo uu sheegaya mamnuuc zoneka ama category ama restriction area markii lasoo galo, markii uu dhawaaqaya uu sheegaya in lasoo galay. Laakiin waxay ahayd drone waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa aroosyada, waxaa loo isticmaalaa in wax lagu duuduubo, waxaa loo isticmaalaa in runtii beryahan waxay noqotay laftigeeda ma aha highly wax runtii oo aada loo adkayo, waayo waxaa scientifica lagu sameeyaa, aroosyada lagu duubaa, waa lagu magaalada lagu duubaa, warbaahinta isticmaasho, areada loogu talagalay ayay ku isticmaalayaan. Hadday noqoto in zonekaas oo category A ay rabaan inay isticmaalaan, waxay qaadanaya waxa la yihahda permit, permission, fasax ay qaadanayaan, ay wargelinayaan meesha ay wax ka duubayaan, lala socodsiin dhammaan hay'adaha amniga oo leeyahay maanta category A waxaa la duubayaa madaxtooyadii ayaa drone lagu duubayaa, qaabkeedii wixeeda ogaada, ma aha halis, waa la wargeliya. Laakiin drone aan la socon, wax aan looga warqabin, haddii mar soo duusho mise airportada ama military, runtii waxa weye waa halis weeye. Waxaa sharciga qaanuunka wuxuu dhigaya in markiiba tallaabo la qaado ugu habboon.
Xogaha qaar waxay sheegayeen in diyaaradahaas bay leedahay dowladda, islamarkaana sirdoonka ay leeyihiin, inkastoo aysan xogtaasi ahayn mid aada u fadhisa.
Sirdoonka laftigeeda wixii ay leeyihiin, haddii mar ay sirdoonka ay leeyihiin aysan ka wargelin hay-adaha amniga, waxay noqonaya accident friend fire wax la dhaho, isku dhac saaxiibo oo amni. Taa waxaa habboon in la wargeliyo, lala socodsiiyo, loo sheego in diyaaraddaas la isticmaalayo, asbaabta loo isticmaalayo in lagu wargeliyo, la yiraahdo saasay u shaqeynaysaa, saasaana runtii ay u shaqeyn doontaa, la socda, ogaada, wax cilad ma imaanaan. Laakiin wax soo boogto ee gurigaada daroon dul hagaagayo, waa dareemaysaa xaaladda iyo dalka xaliga aan joogno iyo cadowga lala dagaala iyo wax alle waxay isticmaalaan iyo dhinac walba ay ka heli karaan wax walba oo runtii ay ku isticmaalaan mise ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Arrintani waxaa kor u qaaday ayaa laleeyahay digniino marka hore beesha caalamka ay soo saareen, fadhigooda Xalano yahay ee lagu digay in weeraro cirka inay adeegsadaan argagixisada, oo iminka nimankan Daacish la yihahdo kale iminka dagaal ba-an ay ku hayaan lagula jiro, islamarkaana deegaano ka tirsan Puntland ay ka socdaan.
Badda iyo berigaba iyo hawadaba inta way dhacayaan. Haddii mar hawada ay soo galaan, baddana way dhici kartaa inay dooman ay kusoo weeraraan, ay soo adeegsadaan doomo yar oo bac waxaa jira matooro la saarayo ay kusoo weerarayaan. Wax lala dagaalaya waxa weeyaan dad isla Soomaali ah, dad isla aadna garanaynin nooca ay kalarka ay yihiin, dad kuwa heeb wey, dad oo runtii Soomaali oo aan la kala garanayn. Wax walba waxa weeye feejignaan ayaa lagu jiraa. Waddankan halista culus uu hadda uu maraya iyo xaalka lagu jiro, mar walba waa in la dhiifoonaado, looga warqabo xaalad kasta ay dhici karto, la ogaado weye. Beryahan waa ujeedaa amniga meesha ugu fiicneed ayuu marayaa, dadaal fiican ayaa socdo. Dadaalkan qeyb ayuu ka noqonayaa waxyaalahan cusub oo soo kordhayo waddankana. Runtii daroono qaarkooda waa mamnuuc, lama soo gelin karo. Qaar waxaa jiro beeraha lagu waraabiyo, qaar waxaa jiro oo scientific loo isticmaalo, qaar waxaa jiro oo personal use ah. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka leeyihiin category in la wacyigeliyo, lala socodsiiyo, ummadda loo sheego, la yiraahdo taana waa halis, tanna waxa weeyaan la socdo weeye.
Xilli waxaa jirtay xildhibaan Zakariya, xildhibaan hore ahaa, oo laga celiyey drones gaaraya ilaa iyo lix ilaa iyo afar inay ahaayeen tiradooda aan qiyaasaya, oo iyagu la sheegay markaasi in dowladda ay la wareegtay, oo in badanna uu ka hadlay. Xiliyadan oo kale ayuu dalka ku jiray, amaba waxay ahayd muddo xileedkii madaxweynaha xilli uu gabagaba ahaa. Khatarta ceynkan oo kale sidee ugu feejignaan karaan hay'adaha amniga oo kale? Maxaa la gudboon arrimaha ceynkaas oo kale, iyadoo aan ognahay in tusaalaha aan usoo qaatay diyaaradahaasi ay ahaayeen in un la xaqiijiyo amniga, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay markaasi diidaneed?
Hay-adaha iyo xuduudyada meel walba ay joogaan runtii way dhiifooyihin, wayna dadaalaan. Runtii baaris aad iyo aad ayaa la wadaa. Wadankeena sidiisa waa fragile weeye, hadduu soo kabanaya, hadda aan la dagaaleynaa dad nabadiid ah. Runtii hadda waxaa ku socdaa dhinac walba oo in wax walba laga digtoonaado. Wadamada horumaray runtii oo amnigooda fiican oo meel walba uu maraya ayaa qaarkooda mamnuuc ay ka yihiin inaan la isticmaali karin, iyo qaar la wargelinayo laleeyahay waxaa loo isticmaalaya scientific ahaan, beeraha lagu buufiyaa kiimikadoo kale, wadamada horumar kale in kiimika la saara, daroonka lagu buufiyaa. Laakiin wadankeena xalkeeda wax walba loo isticmaali karaa. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, baabuurtan cabdibilayaasha waddanka waa ka mamnuuc, ganacsata ma keeni karaan. Wax lagu keeni waayan waa garan kartaa in oo runtii cadow u gacan gali karo oo halis ay ku noqonayso. Daroonka waxyaalaha la midna sidaas oo kale oo ayagana u noqonayaa in laga hortago oo runtii oo waddanka customka iyo meel walba ay joogaan ciidanka amniga ay qabtaan, ay ilaalshaan, waayo wax walba lagu dhibaateyn karaa, wax lagu yeeli karaa runtii iyo wax walba loo isticmaali karo. Waxaad aragtaa aabe caruurtiisa aan ka warqabin oo runtii uu leeyahay wiilkii wuu fiican, jaamacadu aadaa, nimanka uu la shaqeynaya nimankan dowladiidka ah, dhibaatada dadka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ku haya. Wax walba xaaladan waxa weeyaan in la is ilaalisho weeye, oo runtii dhinac walba wax laga fiirsho weeye, muhiim weeye.
Waxaa jirtay in ajaaniib ay ku jireen qolada ka dagaalamaysa ee Daacish buuraleyda Puntland. Si lamid ah Cali Jeeto oo hadlay, islamarkaana isagoo ka mid ah ergeyga macawisleyda madaxweynaha uu magacaabay dagaalada gobolka Hiiraan ka socday Hirshabeellaba. Ajaaniibtan iyagu intana laga sheegayo dhankan Al-Shabaab, dhanka Daacishna laga sheegayo, sidee iyagu muxuu ahay loola dagaalami karaa?
Walaal, dadkan waxa weeyaan waxa la dagaalamay waxa weeyaan oo ogaan karo dadka la joogo weeye. Hadda waad aragtaa meesha la marsiinaya buurahan Golis oo Puntland, runtii meel fiican ayay dadaalka ku wadaan. Ciidamadeena militariga runtii ayagana meel fiican ay ku wadaan, NISA sidoo kale, booliiska hoose, hay-adaha dhammaan amniga way shaqeynayaan oo wax ay la u shaqeynayaan waxay yihiin inay dalka iyo dalkaba horumar gaarsiiyaan. Dadaal horle ayaa la wadaa, waxaane meeshii ugu wanaagsaneyd ayay maraysaa. Ayaan dhexda soo aragtay inta ajnabi la laayo oo runtii meesha lagu laayo. Maraykan waad aragtaa duqeymihii xoogganaa uu gaarsiiyey, akoonadii iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo waxyaalihii dhan oo lala dagaalamayo. Waddanka horumar xoogan ayuu ku socdaa. Waxaan rajeynayaa in meel fiican looga soo hari doono nimankaas dalka iyo dalkaba oo u diiday nabadaba.
Maraykanka duqeymihii uu geystay Donald Trump waxaa kaga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland Deni ayaa isna sidoo kale uu ugu mahadceliyey kanaana hadlay. Waxaa lala yaaban yahay oo hadalhayn badanna abuurtay arrimahaasi kala hadalka ah, iyadoo dowladdii federaalka uun labadaasi mahadcelinna kala qoreen dagaalka halkaasi ka socdana in badan dowlad goboleedka Puntland ay ku eedeysay dowladda federaalka inaysan wax gacan aysan ka siin.
Dalka wuxuu u baahan yahay qof walba muwaadin Soomaaliyeed meeshuu joogo inuu qayb ka noqdo, la dagaalo, dadaalo. Wax loo socdo oo loo horumariyo waa maslaxad guud weeye. Maslaxad guudna waxa weye nin kastoo muwaadin ayaa dastuurka siinay iyo qaanuunka siinayo inuu qayb ka noqdo, dadaalo oo qaybta uu asaga ku aadan yahay. Mar waxaa jira wadanka adiga xaqa kugu leeyahay, xuquuqu kugu leeyahay, marna adaa ku leh. Markuu kugu leeyahay waxa weeyaan markaad adiga oo runtii wadanka uu kuu baahan yahay, cadowgu soo weerara, aad ka hortagtid, dagaalantid. Gurmad ahaan haddaad fiirisid xilliyadii Allah u naxariisto madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, madaxweynihii Jamhuuriyadda waagii hore Maxamed Siyaad Barre, gurmad ayaa la geli jiray oo ardayda waxaa lagu xareyn jiray Xalane si loo diyaar garoobo dalkii u difaacaan haddii weerar uu dhaco. Macnaheedu waxaa laga wadaa nin kastoo muwaadin xaq ayuu leeyahay inuu qayb ka noqdo difaacidda dalkiisa iyo dadkiisaba u adeego. Haddii lagu ammaano mise haddaan lagu ammaanaba, waajib weeye oo runta muqadas ah oo qof kasta muwaadin ah inuu dadaalkaas u qaato. Ma sugayo in la yirahdo waa mahadsan tahay. Marna waxa weeye adiga waddanka xaq ku leh, waa waddankaaga weeye inaad heshid hoy, inaad ku noolaatid, inaad leedahay meel adduunka ah oo calaamad ah. Micnaheeda adiga waxaa tahay nin Soomaali weeye, calanka iyo taargada aad leedahay waa Soomaali. Waxaa lagu aqoonsanayaa mise lagu yaqaano caalamka lagaga yaqaanaa koodka aad soo gelayso 252. Micnaheeda waxaa weeyaan dadkaas waa Soomaaliya iskale, eri koodkaas, calankaas Soomaaliya iskale, dadkaas Soomaaliya iskale, dhulkaas Soomaaliya iskale, hawada Soomaaliya iskale. Adna wixii inaad difaacdaa la rabaa oo qayb aad ka noqotid si jiilka dambe oo ay kaa dhaxlaan, si annaga aan ugu dhaxalna jiilkii aabayaasheen iyo awowayaasheenna. Iyagana qeybay ka ahayeen runtii, dadaaleen, annagana waan dadaalena. Waxyaalahan waa waxyaalaha qori isku dhiibka oo muwaadinimada xaqiiqda ay sheegayso, qofka muwaadinka inuu qayb ka noqdo, dadaalo. Waxa uu dadaalayna waa dalkiisa iyo dadkiisa weeye.
Khilaafka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka iminka xilligii inta meel la dhigo argagixisada lala dagaalami lahaa, hadday tahay Daacish iyo Al-Shabaabba, is leedahay xilligeeda ayaa la joogaa oo ay ahayd in dowladda federaalka lafteeda ay ka tanaasusho arrimaha laisku hayo hoosoo siyaasadda?
Walaa, dowladda waxa weeyaan laba in loo kala qaado. Annaga waxaan qaadan waxa la yihahda federalism. Mar haddaan federalism aan qaadanay, waxaa waajib ah oo muhiim ah in dowladnimada la dedejiyo. Dowladaha maamul goboleedyada mise governatoriyaasha oo maamul goboleedyada ay matalaan, ayagana ma aha inay dowladda ay ka madax banaan yihiin, dowladda ay ku dhex jiraan. Marmar waxaad arkaysaa ayagaaba dowladdii waxay leeyihin waa caroone, waa go'nay, awaamiir ma qaadanayno, ma yeeleen, ma sameynayno. Waxa weeyaan federalismka sideedaba marka hore ayay qalad ahayd annaga inaan qaadan. Marmarna wuu fiican yahay, waayo waxaad arkaysaa dalka iyo deegaankii dadka ka yimaadeen dib loogu celinayaa noloshii iyo waxqabadkii iyo isla xisaabtankii, tuulooyinkaa lala xisaabtamaya. Laakiin annaga sidaan arkaya ma u malaynaya inaan Soomaaliya ay u basishahay waxa la yihahda federalism. Waxay aamineenba inay yihiin dowladda xor ah oo maamul dowlad dowlad ku hoos jirto. Haddiiba wax yar caro isnimaada, ninkii maamul joogaba wuxuu leeyahay waa carooda Etoobiya waan wacanayaa, waa carooda waxaan aadayaa Imaaraadka, waa carooda waxaan aadayaa waddamo kale aan kaalmo weydiisanayaa. Waxaaba laga taga Soomaalinimada waxay ahayd. Ma jira caalamka meel maamul goboleed oo federaal ah inuu caroodo oo dhahayo waxaan aadayaa waddan kale. Hadda Etoobiya tusaale haddaan ka soo qaado, waa federalism. Marnaba maqlays Eritrea ama Ama Tigreegan ama Amxaaradan ama dadkan isku tagay, qowmiyadahan isku tagay dhahayaan anaga waa go'na Soomaaliyan aadeyna ama waa go'na Soomaaliya waxaa naaqno u tageena. Tigreey way isku dhaceen dowladdii federaalka ahaayeen Abi, waxaad ogeedaa kala dhex maray, marna lagama hayo afkooda ayaga dhahayaan anaga waxaan aadeynaa Soomaaliya mise dowladaha deriskaan la aadeynaa oo xiriir la samaysanayna. Annaga waxaa nagu oo runtii mar walba oo u baahan yihiin nimankan maamul goboleedyada loo dhiibayo mise gobernatoriyaasha ay ah in duruus la siiyo, shuruuc xadidaya ay ogaadaan waxay tahay muwaadinimada Soomaaliyeed, waxa ay tahay, waxa ay matalayaan, positionka ay taagan yihiin, heerka ay taagan yihiin. Waxyaala waxaa jira dowladda federaalka, shuruuc dowladda federaalka keliya ay ku eg tahay iyo duruuc oo maamul goboleedyada ay ku eg yihiin. Waxyaalaha ka midka waxay tahay dowladda federaalka inay aan la qabsan karin immigrationka, ciidanka, bangiyada lacagta, caafimaadka, waxbarashada. Waxyaalahaasoo dhan waxa weye waxaa jaangooye ama soo go'aamiyo dowladda federaalka, iyaga soo qoondeeyo oo u daadajiyo, u geeyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxay sii daadejinayaan hoos, waxay geenayaan degmooyinka iyo tuulooyinka. Haddii saa aysan jirin, waxay noqonaysaa halis qabsado.
Mararka qaar siyaasaddu marka ay xumaato dowlad goboleedkaasi iyo dowladda federaalka, ma moodaa in adeegyadii bulshada loo qaban lahaay, mashaariicdii qaarkood ay hakad galaan shaqo xumo awood?
Way dhacaysaa, sababta ee marmar waxaad arkaysaaba maslaxa shaksiya, waxaa maslaxa dan guud ayaa la baabi'inaya, lagu baabi'inaya maslaxa shaksi ah. Taana wax wanaagsan maaha. Dhibka meesha jira waxa weeye maxkamadihii kala xadidayo, maxkamadii dastuuriga ahayd oo ay fasiraysa dastuurka maamul goboleedku waxay xuquuq u leeyihiin iyo dowladda dhexe waxay xuquuq u leedahay ayaa meesha jirin. Aloo nin walba jeebku wax ka soo baxsanaya shuruuc, wuxuu doona u samaysanayaa, soo doona u dhaqmayaa, soo doona u maamulayaa, soo doona u jiifinaya, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Laakiin waxaa la rabaa horta sideeda waxa dhibkan oo soo noqonayo oo mar walba imaanayo waxa weeyaan inay xakameyn ay leeyihiin, majrac loo noqon karo oo u noqon karaa maamul goboleedyada laftigooda hadday xataa ay wax tabanayaan meelay aadaan. Dowladda dhexe laftigeeda hadday maamul goboleed ay wax ka tabanayso laftigeeda awaamiir laga soo saaro leeyahay maamul goboleed waxaasaa ku qaldantiin, waxaasna waxaad samayn kartiin maaha, waxaas waa ku saxsantiin. Haloo isxakameyn badan ma jiro, maxkamadii kale xakameynayana meesha ma joogaan.
Sida lagu dhisi karaa maxkamad dastuuri ah xilli dalka sidan uu yahay?
Dee dastuur mar walba waxa weeyaan ma garanayo, madaxweyne walba yimaado uu ka cabsoodaa inuu dhiso maxkamad dastuuri ah ama gole adeeg garsoor. Haddiiba golihii laga baqayo oo laga cabsoonayo golihii adeeg garsoorka in la dhiso, dee isqabsigan wuu imaanaya mar walbo, kala dambeyn la'aantan wuu imaanaya, isku dhacaan wuu imaanaya. Ani waxaan ku talinaa oo dhowr jeer aan ku talshay oo mar walba aan taaganahay in golaha shacabka ay adkeeyaan inay dhisaan golihii adeeg garsoorka, maxkamaddii dastuuriga la dhiso. Isqabsigan dhibaatadan meeshuu ka ekaanaya, maxkamadihii waa lala xisaabtamaya, maamul goboleedyada fasiraadii dastuurka la fasiraya, dastuurka lasoo dhammaystiraya. Waxyaalo badan ayaa qabyo naga ah. Intay qabyo wax naga yihiin mar walba wax walbana qabyo imaanayaan.
Maxkamadihii aan ku jirnay gabagabadii barnaamijkan waa soo gaarnay. Malaha dambe waxaa jirtay maxkamadeynta dagaalamayaal iyagu qaarkood lasoo qabtay, qaarna ay soo dhiibeen oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute uu guddoomiyaha ka yahay waxaa jirta inay ka dhacday wiil dhalinyaro ah iyo gabar oo xaaskiisa ama marwadiisa ah, sida TV-ga dowladda warbixin lagu baahiyey lagu sheegay in gabadhiisii oo maxkamadda ka soo muuqatay darteed ama xaaskiisii uu isku soo dhiibay dowladda. Maruu hadlayna wuxuu codsaday gabadha uu qabay oo markaasi safar u ahayd Ceelbur, isagana u socotay dhankan Koonfur Galbeedna ka timid maamulka Koonfur Galbeed, in dhexda dowladda ay ku qabatay. Wuxuu sheegay haddiiba dowladdii isaga isku soo dhiibay, gabadhana iyadu ay ahayd gabar ninkeedii u socotay ama soojkeeda, in loo fasaxo. Arrintaasi hadalhayn badan ayay abuurtay, baraha bulshada ka dhalisay. Sharci ahaan muxuu xaq u yeelanayaa wiilkaasi isagu Shabaabka iska soo dhiibay, dowladda isku soo dhiibay iyo gabadha xaaskiisa ah?
Wallaahi beriis runtii waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada isoo dhiibay marna wuu ku fiican yahay inuu kasoo noqdo mar walba. Ya.
Maaragta muuqaalkaas?
Waa arkay, waa arkay muuqaalkaas, waa arkay. Waxaa jira runtii haddii dhallinyaradii uu iska soo dhiibo albaabihii horey u furiyeen, dhowr jeer waa lagu celcelshay, dhallinyarada la qalday, la mara habaabiyey oo runtii dhinacaas joogaan, ninkii noo yimaado runtii wuxuu noqonayaa oo gacmo furnaan lagu soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan Lama rabo dhiig inuu meesha ku daato, lama rabo dhallinyaradaas la qalday inay jidka qaldan ee runtii ay kusii sameeyaan. Dhiirigelinay noqonaysaa, waayo hadduu mar soo dhiibay gabadhiina ee u socotay ee dhehaysa xagga aadays la soo dhiibay, waxaan isdhihi lahaa runtii arrin oo wanaagsan ayuu sameeyey wiilkaas. Waxaan rajeynayaa in dhallinyarada ka dambeysana xagga jiraan sidaas oo kale runtii inay fikirkoodii oo runtii la qalday inay runtii dib ugu soo noqdaan. Isma dhahayo, sababto hadduu wiilkan soo noqda, dhalinyaro kale oo xagga jiraa fiirsanayaan la ahayaan. Marba hadduu ninka hebel ahaa farxad ku joogo oo ku noqday reerkiisii, la midoobay xaaskiisii, annagana waan kasoo tagaynaa dhibkan iyo dhibaatadan iyo cunto xumidan iyo ummaddan la leynayo iyo dadkii ehelka muslim dad ay dhiig la daadiyo. Wax wanaagsan maaha. Mar walba in wax la cafiyaa wanaagsan, mar walba in runtii lasoo dhaweeyaa wanaagsan, mar walba in dhiirigelin la tuso. Ninkan oo soo dhiiba soo noqdo, dad badan ayaa ku xiran daawanaya. Oo waxaan leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida runtii aad iyo dadaal culus ayay hayaan, siba maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda Liibaan Cali Yarow oo runtii asaga runtii ah guddoomiyaha maxkamaddii sare oo runtii aad iyo aad dadaal badan geliyay maxkamadda. Sidoo kale Shuuto asna sidoo kale maxkamadda juhdi badan la geliyey, xeraalihii guud Bulukabe. Maxkamadda runtii waxa wey shaqo wanaagsan u haysa ummadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya.
Gabadhaasi maxay leedahay oo maxkamaddu wiilkaasi dalbaday gabadha, maadaama dowladda isku soo dhiibay, ujeedka gabadha safarkeedana lagu sheegay sidaa warbixinta TV-ga dowladda ay soo saartay in safar ay ujeeday oo ninkeedii u socotay oo Al-Shabaab markaasi ahaa. Iminka dowladda isku soo dhiibay, isaga wuxuu sheegay in maadaama isaga u socotay, isagana dowladda isku soo dhiibay, in loo soo fasaxo. Codsi buu dirsaday. Muxuu xaq u leeyahay sharci ahaan gabadhaasi? Maxay dowladda dhankeeda?
Dowladda dhankeeda
Maadaama mar walba gacanta lagu hayo wiilkii oo Al-Shabaab.
Codsigaas maxkamaddu yaallaa. Mar hadduu maxkamadda yaalla, ayagaa fiirinaya oo runtii xaaladii ay usoo baxdo ama runtii u habboon. Mar hadduu kees maxkamadda yaallo, go-aankeediina laga warsugayo, kulley wax badan bay xeerin doonaan. Go-aan fiican uu ku farxo kulley waa la heli doonaa kuu noqdo. Waxaa la rabaa waxay tahay runtii dhallinyaradaas la qalday in dib loogu soo celsho dhan. Waxaa la doonayaa gabadhaas yar iyada runtii rabta inay aado museygeedii xagga aado, museygana yimidbo. Waxaan dhihi lahaa kulley maxkamadda in go-aan fiican ay ka qaadan doonto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waqtiga ayaa halkaasi inoogu idlaaday. Fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd, Garyaqaani, waa maxay?
Waxaan diri lahaa, aan mar kale aan ku celinaya, aan leeyahay golaha shacabka aan la hadlayaa inay adkeeyaan golihii adeeg garsoorka. Waxaan is leeyahay fadhi kal fadhigan hadda uu furmi doono in runtii miiska ay saaraan runtii golihii adeeg garsoorka. Golihii adeeg garsoorka wuu soo noqnoqday, dhibaatadiisi way taagan tahay. Golihii shacabka waxaan rajeynayaa inay wax ka qaban doonaan oo runtii dib u eegis u sameyn doonaan in golihii adeega garsoorka la dhiso, maxkamadda dastuurka meesha laga dhisho. Dastuurkan runtii qabyada oo aan runtii dhamaystirkiisa aan runtii dhowr jeer oo cutubyada dhiman la dhamaystiro, laga doodo, wax la wada leeyahay ummadda loo keeno.